Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid a Farmaajo, Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo wada qorshe dowlad cusub ay kusoo dhisayaan, awood dheeraad ahna ka raadinaya meelo kala duwan. Siyaasi caan ah oo ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo inuu la soo baxay farsamooyin halis ah oo Al-Shabaab lagu yiqiinay, dadkana uu ku cabsigelinayo. Wararkii ugu dambeeyey, wiil uu dhalay hogaamiyaha Ahlu Sunna oo lagu doortay doorasho dhacday, wiilkaas awgiisna in uu xil helo. Dhowr jeer oo hore deegaano ka tirsan maamulka Galmudug waxaa siyaabo kala duwan uga dhacay dagaalo. Jubbaland iyo Ingiriiska oo ka wada hadlay doorashooyinka, iyo Axmed Madoobe oo sharuudo dheeraad ah ku xiray doorashooyinka gobolka Gedo. Sidoo kalena waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo laga cabsi qabo in mar kale uu soo laba kacleeyo, xilli ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu seefta galka kala baxay. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo janaalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Haddii horaan aad nala joogtay oo aad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga, waxaan ku leenahay muuqaalka like dheh, islamarkaana qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, asxaabtaadana la sii wadaag mar kasta muuqaalada halkan aan kuugu soo gudbino. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay wadaan qorshe xasaasi ah oo ay ku doonayaan dowlad cusub inay kusoo dhisaan. Qorshahaas ayaa loo arkaa xilligan inuu yahay mid awood ay ku hirgelinayaan, islamarkaana iskaashi xoogan ay doonayaan inay samaystaan kahor inta aan lasoo gabagabaynin doorashooyinka golaha shacabka oo si dardar leh iminka uga socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Inkastoo dadka qaar ay u arkaan in qorshahaas aan lagu tilmaami karin doorasho hufan oo ay tahay xulasho hufan, hase ahaatee ay muhiim tahay in dalka doorashada laga gudbiyo. Waxaa lagu wadaa inay si toosa uga wada hadlaan saddexdan hogaamiye xilligan iyo sida ay iskaashi buuxa u yeelan karaan. Haddii qorshahooda uu hirgalana, waxa ay doonayaan inay samaystaan jagooyinka inay iyagu kala qaybsadaan, sida guddoomiyaha baarlamaanka oo uu qaadan doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ra-iisul wasaare oo laga dhigi doono Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo madaxweynaha oo uu sii haysan doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday 8dii Februari sanadkii 2021-kii aynu kasoo gudubnay. Xogta ayaa sheegaysa in Farmaajo uu maalmaha soo socda la kulmi doono labadan mas-uul, islamarkaana uu ka dhaadhicin doono hirgelinta qorshahan, ayna u soo saaraan xildhibaano ka caawin kara in saddexdooduba ay ku wada liibaanaan. Ujeedka Farmaajo xilligan ugu soo aadiyay arrintan ayaa loo arkaa in talo gacantiisa ay ka baxday, siyaasaduna ay meel xun la gashay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu soo xiray irid kasta oo madaxweynaha uu saameyn ugu yeeran karo doorashada. Maraykankana bannaanka ayuu taagan yahay oo wuxuu eegayaa ciddii carqalad ku sameynaysa doorashada. Farmaajo waxaa la aaminsan yahay in doorashada heerkan ay soo gaarto oo muddo dhowr jeer ah ay dib u dhacdo in isaga uu ka mas-uul ahaa, laakiin tanii markii Maraykanka hanjabaado isdabajooga uu soo saaray oo ay qayb ka ahayd in mas-uulkii arrintan doorashada kusoo xadgudbaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo xayiraado xitaa haddii ay noqoto uu la beegsan doono, waa uu isgaabiyey Farmaajo. Laakiin qorshahan dadka qaar ee siyaasadda akhriya waxay u arkaan mid lagu marin habaaminayo Lafta Gareen iyo weliba Qoorqoor, oo haddii Farmaajo xitaa xildhibaanada ugu badan uu helo, inkastoo hadda lala qaybsanayo oo mucaaradku ay la qaybsanayaan, uusan marnaba dan ka lahayn in uu wax ka siiyo xildhibaanadaas iyo natiijooyinka wanaagsan ee uu ka helo labadan hogaamiye ee taabiciyiinta ah ee sida weyn daacadda ugu ah weli Madaxweyne Farmaajo oo isagu geystay halkaas si uu u maamulo labada maamul goboleed. Waxaana sidoo kale aan la ogeyn xilligan oo gabagabo ay xaaladdu tahay sida qorshahan istaraatiijiga ah uu u hirgeli karo.
Siyaasi caan ah ayaa ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo inuu la soo baxay habdhaqanno ay caan ku yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu ku doonayo in uu ku qalqalgeliyo dadka isaga kasoo horjeeda siyaasad ahaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ah shakhsiga ugu mabda'a adag ee kasoo horjeeda Farmaajo, qeybna ka ah Golaha Midooda Musharaxiinta, ayaa sheegay in gaboodfalladii iyo dembiyadii ay kooxdu waqtigoodu ku dhammaaday galeen 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay bannaanka imaanayaan marba marka ka dambeysa, kadib markii dhowaan uu soo baxay waraysi uu bixiyey mid ka mid ah shakhsiyaadka ay dhibaatada xooggan u geysteen NISA oo kasoo jeeda maamulka Jubbaland, isaga naftirkiisana ah sarkaal ciidan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu Farmaajo ku eedeeyey inuu adeegsaday dilal qorshaysan, sumeyn, sumcadil, codad iyo muuqaalo si sir ah loo duubay, islamarkaana uu iska hor keenay beelo walaalo ah si uu u gaaro dana gaar ah, taas oo uu ku tilmaamay dhaqan argagixiso. Waraysiga afarta qayb ah ee Cabdulaahi Maxamed Nuur Nasri siiyey Ha Noolaato wuxuu sawir buuxa ka bixiyey sida uu rajiimka Farmaajo 5-tii sano ee lasoo dhaafay dadka, dalka iyo dowladnimada u burburiyey, iyo sida uu u banaystay dhiigga, cirdiga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed, ayuu yiri Cabdiraxmaan. Wuxuu xusay in ficiladii hore iyo kuwiisii dambaba fashilmi doonaan, si la mid ah kiiska Ikraan Tahliil, halka uu waraysiga Cabdulaahi Nasri uu daah fur u noqon doono, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waraysyo badan oo bannaanka keeni doona gaboodfalladii lagu galay magaca dowladnimada 5-tii sano ee aynu kasoo gudubnay. Ficilada muuqda oo ugu dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil iyo waraysyada bilowga ee Nasri waa bakeeri biyo ah oo badweyn laga soo daray. Waxaa weli qarsoon ee waqtiga soo socda soo qufmi doona ayaa ka badan. Hogaamiyaha mucaaradka wuxuu wax lala yaabo ku tilmaamay in ujeedka laga lahaa arrintaas oo dhan ay tahay in Madaxweyne Farmaajo uu awood kusii joogo xilka, ama in Madaxweyne Farmaajo uu cabsigelin ku sameeyo dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax marnaba Soomaaliya aan ka dhici doonin. Maxkamad ku taalla Hargeysa ayaa waxaa dembi ay ku weysay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo si xaqdarro ah ugu xirnaa maamulka Somaliland. Somaliland ayaa go-aan culus ka soo saartay kiiska wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ku xirnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta oo Khamiis ah si rasmi ah ugu dhawaaqday in Coldoon lagu waayey wax dembi ah, waxayna amartay in laga sii daayo xabsiga. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa dhanka kale la sheegay inay racfaan ka qaadatay go-aanka ka soo baxay maxkamadda Hargeysa ee lagu sii daayey wariyaha. Go-aanka sii deynta ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey eheladiisa, bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkii u danqanayay ninkan oo ah nin samafale ah oo dad badan garab taagnaa. Coldoon oo xabsiga loo taxaabay taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii sideedaad 2021-kii ayaa loo soo jeediyey eedeymo culus si dacaayad qaran oo uu ku waday, sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, loo hor istaagana ay qasab noqotay in mar kale xabsiga la dhigo. Sidoo kale eedeymaha kale ee loo soo jeediyey waxaa ka mid ah inuu wax ka sheegay dugsiga Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo oo uu horay u wariyey wariyahan in dhaqan xumo oo diinta Islaamka kasoo horjeeda lagu baro wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee halkaas waxbarashada loo geeyey. Waxaase loo arkaa iminka in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu mar kale gaaray guul weyn oo Somaliland ka dhana. Dadka qaarna waxay kula taliyeen in guud ahaanba deegaanada Somaliland uu isaga haajiro, walow uu dhowr jeer oo hore ka dhaga adeegay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon in uu isaga tago deegaanada uu ku dhashay oo ah kuwo Somaliland hoostaga. Wiil uu dhalay hogaamiyaha Ahlusunna Wal Jameeca ayaa xildhibaan loo doortay maanta, kaa oo si uu xilkan u helo dhowr jeer oo hore aabihii dagaal uu ugu galay qaybo ka tirsan Galmudug.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed SID ee Galmudug ayaa waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay ku qabteen doorashada afar kursi oo si weyn isha loogu hayay, natiijooyinkoodana lasii ogaa. Doorashada koowaad ee tartankaasi waxaa markaasi uu ahaa kursiga sumadiisa uu yahay Hoob 139, waxaa kusoo baxay Cabdisamed Macalin Maxamuud Xasan kadib markii ay u tanaasushay Xamdi Cali Shire. Ergada oo dhaneyd 101 ayaa gacantaag uga ogolaaday wiilka Sheekh Maxamuud inuu noqdo xildhibaan. Kursigaas waxaa ku fadhiyey baarlamaankii 10aad xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed. Sidoo kale kuraas kale ayaa lagu dooran doonaa saacadaha soo socda Galmudug oo aan barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe idinkugu soo gudbin doono. Cabdisamed in xildhibaan uu ka noqdo Galmudug ama dowladda federaalka Soomaaliya, aabihii dhowr jeer oo hore waxa uu iclaamiyey dagaal ka dhan ah maamulka Galmudug, waxaana ku dhintay dagaaladaas dad fara badan oo reer Galmudug ah, kuwo kale waa ay ku dhaawacmeen, halka sidoo kale kuwo kale hantidooda ay ku waayeen. Laakiin ma jirto cid iska wareysatay ilaa iyo maanta sida ay wax u dhaceen iyo weliba halka khasaaraha cidda dusha laga saarayo. Ugu dambeyntiina, Jubbaland iyo Ingiriiska waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, iyadoo Axmed Madoobe uu sharuudo dheeraada ku xiray hirgelinta doorashada gobolka Gedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kula shiray safiirka UK ee Soomaaliya Kate Foster iyo wafdi ay hogaaminaysay oo halkaas gaaray. Shirka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Jubbaland Maxamed Cumar Jaamac, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Cabdiraxmaan Cabdi Axmed iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Axmed Xuseen Baraki. Axmed Madoobe ayaa kala hadlay Kate Foster iyo xubnaha kale ee la socday laba arrimood oo ku qutumay abaaraha iyo doorashooyinka dalka. Qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu faahfaahiyey in is-afgarad laga gaaray dhinacyadii wada hadlay waxyaabahii ay ku wada hadleen, islamarkaana Axmed Madoobe waxyaabaha uu isdultaagay ay ka mid tahay in jalaafo ay uga imaanayso Villa Soomaaliya oo doonaysa in wax lug ah uusan ku yeelan doorashooyinka lagu wado maalmaha soo socda in ay ka dhacaan qaybo ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbahaarey. Lamana oga in ay dowladda Ingiriiska ku qancisay Axmed Madoobe in arrintaas ay ka hortagi doonto iyo in kale. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socoteen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, lasii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Mahadsanid.